Bismillaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 272aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey sadaqada kayfiyada loo bixinaayo, haddii ay tahay mid farala iyo hadday tahay mid oo sunno ah. Haddii ay tahay sadaqada sunnada, Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu watacaala haddii aad muujisaan sadaqooyinka oo sadaqada iyadoo sunno ah ayadoo lagu jeedo aad bixisid, waa iska wanaagoo waa khayr ow dhah Ilaahay. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad qarisaan ow dha Ilaahay oo dadka fuqarada aad siisaan, si waxaa weeye dad markaasi aysan ku arkaynin oo aan jahri ahaynin aad u bixisaan, fuqaradana aad siisiin, taasaa idin khayr badan ow dhah Ilaahay inaad muujisaan. Horese casharkeenna ayaan ugaga soo warrannay hadday faral tahay iyo haddii ay sunno tahay. Alla waa asturayaa howdha Ilaahay sayi-aadkiina wax kamida oo sadaqada ayaa lagu asturayaa. Ilaahayna waxaad camal falaysaan caalim ayuu ku yahow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Shay Ilaahay ka qarsoonna ma jiro. Aayadda haddaynu meeshaan ka gelayno casharkeenna horena way ku jirtay, hase yeeshee xoogaa ayaanu maaragtay dibmaryo kaleentood aynu ku samaynaynaa. Waxaa horay aanu ugaga warrannay aayaddaanu inay soo degtay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu reebay in wax lagu sadaqaysto qolooyinka mushrikiinta iyo kuwa yahuuddaaba, cadaadiskaasna rasuulku calayhi salaatusalaam uu u saaray inay soo islaamaan, ayaa waxaa soo degay aayaddatan ayaa soo degtay. Ilaahay marka rasuulkiisa waxau ku dhahay laysa calayka korkaaga ma ahan ou dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, hudaahum dadka hanuunkooda korkaaga ma ahan. Dadka inay islaamka galaan shay adiga lagaa doonaayo ma ahan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka wadaa Ilaahay kuguma kallifin inaad hanuun dadka aad ku abuurto, bal Ilaahay wuxuu kugu kallifay sharciga alla inaad gaarsiiso. Hadda waxa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam marna Ilaahay waad hanuuninaysaa ayuu dhahay, marna alla waxau dhahay welikulli qoomin haadin, qoon la arka waxaa u sugnaaday mid hanuuniya oo waxa weeye hanuunsha ayaa u sugnaaday. Hase yeeshee waxay noqonaysaa mid muballiqa oo waxa weeye tusiya dariiqa xaqa ayaa laga wadaa. Sidaas ayaanu horay u soo marnay. Marka haddee hanuunkan rasuulka calayhi salaatusalaam midka loo sugaayo waa hidaaye oo bimacna dalaalo ah. Taasna waxaa weeye ambiyadu mukallafay ku yihiin iyo culummaduba, oo markaasi iyaguna warasatul ambiyaa'i ah waxa weeye mukallafay ku yihiin. Midaan rasuulka calayhi salaatusalaam laga reebaayene waxaa weeye iisaalu alkhayri lilqalbi, qalbiga khayr in la gaarsiiyo oo hanuun lagu abuuro. Ilaahay axadow ku kallifay taas ma jirto. Waa tii Ilaahay rasuulkiisa uu dhahay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaaha yahdii man yashaa. Nabi Maxamedow ma hanuuninaysid qofka aad jeceshiid, allase qofkoo doona isaga ayaa hanuunaaya. Wararkii markaasi arrintaas ku sugnayna waynu soo marnay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laysa calayka korkaaga ma ahan hudaahum hanuunkooda korkaaga ma ahan, inay hanuunaan waxba kaama saarow dhah Ilaahay. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaakina allaaha alle yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruux ou doono hidaayadiisa. Walaakina allaaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruux ou doonaayo hidaayadiisa oo inuu islaamka galo ayaa alla uu ku hanuunayaa. Qofkii Ilaahay khayr la doonaayo Ilaahay wuxuu ku hanuunayaa inuu islaamka galo oo uu ku camal falo. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, maalkii la bixiyo ha yaraada hase badnaadee. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan ow dha Ilaahay dadkiina wax sadaqaysanaya oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay falianfusikum nafyaalkiina u sugnaadow dha Ilaahay. Oo shaygaas sababkiisa naftiina ayaa helaysa. Qofku wax allaala wixii oo bixiyo oo sadaqa ah nafcigii ka yimaada isaga ayay ku soo noqonaysaa, nafcigaasu isagoo ku soo noqonayaa, naftiisa ayaa helaysaw dhahay alle. Wamaa tunfiquunaw dha Ilaahay ma bixinaysaan shay ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay rilihiisa dalabkiisa mooye. Oo shay haddaad bixinaysaan waa inaad Ilaahay daraaddiisa aad u bixisaan, Ilaahay qeyrkiisa inaad u bixisaan ma ahan. Acraabi dunyaa adduunyo markaasi wax kastoo xaadiraayo oo ka imaanaya oo markaasi qaral adduunyo dan adduunyaa inaad u bixisaan ma ahan weeye. Wax haddii la bixinaayo Waa inaad u bixisaan ow dhah Ilaahay, Ilaahay daraaddiisa. Hadda waxa weeye wamaa tunfiquuna ila ibtigaa wajhi illaah, waxa weeye waa khabar oo bimacnaa nahyi ah weeye. Ma bixinaysaanow dha Ilaahay shay ha yaraada hase badnaadee ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay rilihiisa dalabkiisa mooyaane, adinkoo rilaha Ilaahay ku raadinaayo mooyaane si kale uma bixinaysaanow Ilaahay. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah ha yaraada hase badnaadee yuwafa ilaykum waa laydiin oofinaayo jasiisow dha Ilaahay. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum waa laydiin oofinayaa jasiisow dha Ilaahay. Wal xaal antum idinkana laa tudlamuuna aan laydinka nuqsaaninin, laydinka nuqsaanin maayo oo shayga xasanaadkiisu laydinka nuqsaanin maayo, bal Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayaa uu ku siyaadinayaa. Maxaa yeele sadaqadu waa ay ziyaadaysaa min 10 ilaa 700 ilaa alcaafin kasiiratin weeye, ilaa maa laa nihaaya. Marka Alla wuxuu dhahay wixii aad bixisaan oo khayr ahayd Ilaahay sababiisa jasiisa waa laydin oofinaya, ayagoon waxba laydinka nuqsaaninay. Lilfuqaraa'i waxaa meeshaa markaasi ay noqonaysaa jaarmasuurkaanu khabar weeye mubtadiisa oo maxduuf yahay, horena waan usoo marnay. Hadda sadaqa ha la bixiyo dha Ilaahay subxaanahu watacaala liwajhillaahina ha loo bixiyo. Sadaqada marka dadka ku habboon ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Lilfuqaraa'i yow dha Ilaahay assadaqaatu isoo qadaro sadaqooyinkii sadaqadii la bixinayo dha Ilaahay lilfuqaraa'i fuqarada ayay u sugnaatay dha Ilaahay. Fuqarada waa hadda Ilaahay sii sifaynayaa aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shirow dha Ilaahay fii sabiilillahi Ilahay jidkiisa lagu shiray. Aladiina fuqaradaasoo ayuu dha Ilaahay uxsiruu la shiray fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa lagu shiray, kuwa waxaa weeye naftooda ku xabisay jihaadka iyo Ilaahay daacadiisa. Waxaana horey soo marnay ahlu sufa inay ku soo degtay oo 400 nin oo muhaajiriin ahaayeen u diyaar garoobeen qur-aanka barashadiisa iyo inay saraayada nabiga calayhi salaatusalaam micgooda ay baxaan ah. Ra'iiskooda wuxuu ahay Cabdiraxmaan ibnu Sakrin saxaabiga la yidhaahdo ee Abu Hurayra loo yaqaano. Raggaas ayaa aayaddaanu ku soo degtay, hase yeeshee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus weeye. Dad kasta oo waxaa weeye awsaaftooda ku sifooba ayaa sadaqooyinka la siinaya. Sidaan horey uga soo warranay casharkeena horena, waxa weeye dadka fuqarada ah oo waxa weeye dadka xer cilmiga iyo dadkaas maaragtay diinta Ilaahay u go'go'ay oon ayagu fuqarada ahon waxaysanin oo ka shuqloomay adduunyada in wax la siiyo ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dha Ilaahay sadaqada fuqaradaas ayay u sugnaatoo la siinaw oo ku habboon. Hadda haddii waxa weeye sadaqadu ay sadaqo oo farada ay tahay, waaba haddee aayaddu calaa daahirihaa weeye. Hadday sadaqo oo kaleentoodo tadawuc ay tahane ayaga ayaa mustaxab isu yahaa laga wadaa. Maxaa yeele sadaqada oo tadawuc ahu oo aan faralka ahaynin waxa weeye kaafir iyo muslim iyo qani iyo maaragtay faqiir intaba waa in la siiyo ayay bannaan tahay. Fuqaradaasaa marka Ilaahay sifaynayaa, ilaan sababnusuulka aayadda wuxuu ahay asxaabu sufa raggi ahaaye. Markaasuu dha Ilaahay fuqaradaasoo laa yastadiicuuna aanan karaynin larban safar aanan karaynin fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku safraan. Laa yastadiicuuna kari maayaanow dha Ilaahay larban safarow dha Ilaahay oo fil arli dhulka dhexdiisa lagu safro. Arladan Ilaahay inay ku safraan oo shaqa ay raadsadaan ma awoodaan weeye. Awood la'aantaanuna ma ahan inay markaasi tabaryar yihiine, waxaa loola jeedaa mashquul ayay ka yihiinoo Ilaahay diintiisa iyo jihaadki iyo daacadii alle ayay ku mashquulsan yihiin. Waxyaabo badanoo mujtamaca markaasi nafci leh ayay maaragtay ku mashquulsan yihiin, saasaa loola jeedaa halayii. Marka kari maayaanow Ilaahay safar oo ay arlada ku safraan, waa lishuqlihim canhu biljihaadi, jihaad ayay uga mashquulsan yihiin. Alla markaa wuxuu dhahay nimankaanu sida ay u sharaf badan yihiin, yaxsabuhum ama yaxsibuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka jaahilka ahow dha Ilaahay oo xaalkooda ka jaahila aqniyaa'a kuwa tanaadiina inay yihiin. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka xaalkooda ka jaahila. Jaahilkan waxaa laga wadaa xaalkooda nimaan war u hayna wey, si dadkii axraabta ahayee Madiine imaa jiray oo la yaabi jireen nimankan salaada xataa markii loo istaago joogooday ka dhici jireen baa layidhi baahi daraadooda. Markaasay nimanka axraabtaa waxay dhihi jireen innahum lamajaaniin, nimankaa waa waalan yihiin ay dhihi jireen. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam markii salaada uu ka baxo inuu kusoo gadoomo Ayuu wuxuu dhihi jiray, haddaad og tihiin maa lakum cinda allaahi, ilaahay agtiisa waxaad aad ku leedihiin, lasdadtum faaqatan, dhibaataad sii siyaasa laheed. Marka waxaa qof kasta oo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dhibtooda, ee barashada diinta islaamka iyo dacwada islaamka fidinteeda iyo jihaad fii sabiilillaahi liiclaahi kelimatillaahi, qof kasta oo ku dhibtooda inuu wax weyn ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu ogaanayaa. Maxaa yeelay nimankii asxaabu sufa oo baahi daraaddeeda safkii salaada ka dhacay, rasuulka calayhi salaatu salaam waxau sii dhahay, haddii aad ogtihiin ilaahay agtiisa waxaad ku leedihiin, waxaad sii badsa laheedeen, baahi ayaad sii badsa laheedeen. Bal u fiirsa arrintaas. Qofku haddii waxa weeye qof mu'min oo iimaanla uu yahay, haddana waxa weeye uu ku sabraayo qadarka waqalaha ilaahay, meesha maqaamkiisa uu gaarayo, bal u fiirso. Marka haddii waxa weeye daacada ilaahay aad ku sabarto, diinta nashrinteeda aad ku sabarto, barashadeeda aad ku sabarto, baahi iyo rafaad iyo dhibaata ay kuu qabsadaan, waxa ay kaa soo gaaraan, waxaad ogaanaysaa inaad meesha ilaahay agtiisa aad ka joogto meel aad iyo aad u sarrayso u weyn ay tahay. Marka Alla wuxuu dhahay midka xaalkooda ka jaahilkaa wuxuu u malaynayaa aqniyaaa kuwa tanaadiina inay yihiin dad xoola leh. Waxaana loogu malaynayaa min atacafufi wey ilaahay, min ajli tacafufi, dhowrsanaanta daraaddeeda. Waxay ka dhowrsan yihiin su'aasha, bal su'aaloo dhanba kama dhacaysa weeye. Hase yeeshee ilahay wuxuu yidhi tacrifhum waad garanaysaa ayuha almukhaadabow bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa. Calaamo oo waxaa weeye tawaaluc ah ayaa ka muuqata, asaru zuhdiyaa ka muuqda, dhibaato ayaa ka muuqata. Maxaa yeele qofka aan waxaysanin xaaladiisa markii la eego waa la garanayaa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka su'aalan maayaanow ilaahay. Laa yas'aluuna annaasa, dadka su'aalan maayaan, oo waxa weeye dadka shay weydiisan maayaan. Ilxaafanow ilaahay ku su'aal dheerayn, fayalxafuuna ilxaafan weeye, su'aal markaasi dheer ay ku su'aalaan weeye. Macnuhu waxay noqonaysaa aayadda ay yidhahdeen culummadu laa su'aala lahum aslan, wax su'aalaba kama dhacayso weye. Wax la yidhaha ilxaaf marka ma jiro, su'aaloo dhammaan maka dhacaynba, Rabbi subxaana watacala ay ku kalsoon yihiin. Marka dadka noocaasa in wax la siiyo ayagaa ku habboon, sida aanu ku soo marnay casharkeena hore. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaanow dha ilaahay, oo min khayrin khayr ah, wax aad bixisaan oo khayr ow ilaahay, ha badnaado ha yaraado. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan ow dhahay alle, oo min khayrin khayr ah, fa in allaha alle bihikaas caliimun alle ku cilmila weeye. Ilaahay caalim buu ku yahay. Qof walbana waxaa weeye wixii uu bixiyo dar alle qofku wax u bixiyaa ha yaraada hase badnaadaane, wacdi wanaagsan ayaa ugu sugan. Qofkii dar alle aan wax u bixinayne sidii munaafiqiinta hooyo iyo sumco wax bixinaayene, waciid baa ugu sugan. Qofkii xoolo xalaala oo dayiba la baxa waxa weeye wacdi wanaagsan ayaa ugu sugan. Xaaraam kii bixiyana sidaasoo kalentad wey, waciid baa ugu sugan isagana. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaayow dha ilaahay amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinaayo iyo wanahaari maalintii, siran si sira u bixinaayo iyo wa calaaniyatan si muuqata, falahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay ajrun ajirkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaamayso idaa khaafa naasu yooma alqiyaamati, dadku maalinta qiyaama markay qoofayaan, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyadow dha ilaahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin, waxaasay nusuulkeedu ahayay ku soo degtay saxaabiga jaliilka ahee layihaa Abubakar Sidiiq weeye, sayidina Abubakar Sidiiq ayay ku soo degtaa layidhi. Maxaa yeelay Sayid Abubakar wuxuu bixiyaa layidhi 40,000 oo diinaar ayuu bixiyaa layidhi. Waxaana uu ku bixiyaa qaswada la yidhaha qaswatu Tabuuka ayuu ku bixiyaa layidhi. Amase Tabuuka ma ahayne, waxa weeye mar kaleentood oo caadiya ayuu bixiyey, sidaasaana loo badan yahay. Wuxuu bixiyaa layidhi 40,000 oo diinaaroo lacagta dahabka, wax sahlan maaha. Iimaankiisu aad iyo aad ayuu weyn yahay. 10,000 wuxuu bixiyaa layidhi habeenkii uu bixiyey, 10,000na maalin ayuu bixiyey, 10,000 si sir ah ayuu ku bixiyey, 10,000na si muuqatuu ku bixiyaa layidhi. Waxaa kaloo la sheegay sayidina Cali ibni Abi Taalib karamallaahu wajhah ayuu ku soo degtay. Asagu Sayid Cali xoola ma lahaynin, hase yeeshee inta uu haysto ayuu la baxaayey, sababtoo ah sadaqadu waxaa weeye ninkii xoola badan iyo ninka xoola yarba waa laga doonayaa. Sayid Cali waxau haystaa layidhi 4 dirhamoo haystaa layidhi, 4 shilin, wax kale xataa ma uusan milkinaa layidhi. Markaasuu dirham wuxuu sadaqaystay habeen, dirham maalimou sadaqaystay, dirham si sir ah ayuu kula baxay, dirhamna si calaaniyaho loo jeedo ayuu kula baxay. Hase yeeshee markii saa la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidada aheed ayaa imaanaysa.
Cibrada waa iska caam, qolada ha ku soo degto. Muraadku waxaa weeye in la caddeeyo ajrulmunfiq calaa haada alwajh, qofka waxaa weeye wax bixinaayo oo wejka kan wax ku bixinaayo ajirka uu leeyahay in la caddeeyo weeye. Falaa khusuusiyata liabi Bakar bidaalika, Sayd Abubakar arrintaasu khaas kuma ahan, iyo walaa licaliyin Sayd Cali. Qof kasta oo muslima oo waxa weeye iimaan leh ayaa loo baahan yahay xoolihiisa sidaas inuu u bixiyo, si waxa weeye wacdiga Ilaahay oo u helo ayaa la doonayaa. Marka waxaa la rabaa dadkeena muslimiintaa ninkii xoola leh iyo ninkii dhexdhexaada iyo ninkii faqiiraba, qof walba calaa xasabi xaalihi inuu wax u sadaqaysto ayaa la doonayaa. Sadaqadu sidaasay cajiib ay u tahay. Aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahi subxaana wa tacaala yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinaaya iyo wanahaari maalintii, siran ow dha Ilaahay si sir ah oo qarsoodiya u bixinaayo. Qarsoodiyu waxa weeye iyagoon cidi arkaynin Rabbi mooyaane, iyo wacalaaniyatan si daahira oo muuqata. Falahum waxaa u sugnaaday dha Ilaahay ajrun ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahay yaxsuna kuwa tiiraanyooda. Maalinta qiyaamo khawfka dhacaaya oo waxaa dhacaya fasacul akbaraa dhacaaya, dadka ahlu sadaqada ah khawfka iyo fasaca maalinta qiyaamo Ilaahay inuu ka korinaayo alla u yabuuhaya. Adduunyada markay ka tagaanne inay wixii ay ka tageen iyo wixii ka tegey aysan ka murgaynin ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Heerkaasna marka waxaa gaarsiiyey sadaqada ayaa gaarsiiyey, fadlu sadaqa weye, sadaqada fadligeeda ayaa sidaas ay ku gaareen. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii Ilaahay nooga soo warramay infaaq fii sabiilillaah, xoolo xalaala oo la bixiyo oo Ilaahay waddadiisa lagu bixiyo, faa'iidahay iska leedahay dhowr aayadood oo casharadeen hadda aynu kusoo dhex jirnay ah Ilaahay uu noo soo sheegay. Waxaa alla uu ka warramayaa dadka oo ribada ku mucaamaloonaya qiyaamo markaasi foolxumada ay la kulmaayaan iyo xaaladooda sida ay u liidato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya arribaa ribada cunaaya. Macnaha waxa weeye ribaday qaadanayaan. Ribadu waxaa weeye aziyaada fi lmucaamala, mucaamalada oo ziyaado lagu raadiyo weeye. Nuquudda hadday tahay lacagti, waxyaabihii madcuumaadka ahay la cunaayey, qadarka amase ajasha waxaa weeye markaasi la kala badiyo oo markaasi ziyaado wax lagu ziyaadiyo shaygi shay ka badan markaasi waxa weeye lagu dalbo. Aladiina kuwa ayuu yidhi Ilaahay ya'kuluuna ribaa ribada cunaaya. Hadda macnaha waxaa laga wadaa ya'khuduuna qaadanaayo weye. Ee hadda waxa weeye cunidu shardi maahan baa layidhi, tanaawul oo mutlaqa ayaa loola jeedaa dhammaantiis. Way ku mucaamaloonayaan ribada weeye, hadday tahay nuquud iyo hadday tahay madcuumaad, waxyaabihii ribowigahay weeye. Markaasi waxa weeye xagga qadarka waxaa laga wadaa qadarka ribada la yidhaha ribalfadli, oo markaasi shaygii isagoo kala badan laysku gado, dirham ma laba dirham lagu gado, dahab laba diinaar hal diinaar lagu gado, $1 laba lagu gado, shilin Soomaali shilin shilin la dheeraysiiyo, saas oo kale weeye. Xaaraam weeye markaasi shay mutaxidil jinsi ah oo jinsigiisa uu midaysan yahay waxa weeye in markaasi isagoo tafaadul kale ah in laysku gadaaho xaaraam weeye. Xagga ajashana waxaa laga wadaa ribada la yidhaha riba nasaa la yidhaahdo, xaaraam weeye iidana, jinsigu haba tacadudaa la yidhi. Marka shiikha la yidhaahdo Abyuhari waxau dhahay riba nasa fi naqdi xaraamunow dhahay. Ribada la yidhaha riba nasa lacagta ayay xaaraam ku tahay. Waxaa la mid ah dacaamka, jinsigoodu markaasi haba tacadudow leeyahay waayahay. Marka hadda ribada markii aynu ku noqonno, ribadu waxaa weeye waa muxaram sideedaba. Xukunkeeda muxuu yahay markii la yidhahdo xaaraam weeye, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca oo ummadda weeye. Qofkii banaysta ribada faman istaxallahu faqad kafara weeye. Qofkii ribo banaysta gaal weeye. Dadka ribada cunane damkooda ayaa soo arooray oo waxa weeye axaadiis fara badanoo aan la soo koobi karin ayaa ku soo aroortay. Oo nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, Ilaahay waa lacnaday ribada midka cunaayo iyo midka waxa weeye u wakiilanaayo iyo midka qoraayo iyo midka ka markhaati kacaayo, kulluhum fi lacnati sawaa, lacnadda ayay ku wada siman yihiin. Rasuulkeena calayhi salatu salaam habeenkii laylatul isra wuxuu arkaa la yidhi nin oo webi dabaalanaayo oo dhiig ah, ee markaasi nin kalena dhagxaan oo webiga xeebtiisa la fadhiyo. Kolkaasuu ina soo dabaasho ayuu webiga xeebtiisa imaanayaa oo dhiiggaa, Ninkaasuna dhagxaan ayuu haystaa, dhagaxaas ayuu ku tuurayaa, ayuu afka inuuga dhufto afka ku jebinayaa, gadaal ayuu haddana u cararayaa, markuu soo laabto ayuu haddana kusoo noqonayaa, dhagaxiyuu haddana afka uga jebinayaa. Say Jibriil markaasow nabiga waxaa dhihi rasuulkeena calayhi salatu salaam, say Jibriil ayuu su'aalay. Markaasuu waxau dhahay midkaanu aaklu riba wey, ribada kii cuni jira weye. War ribadu waxa weeye ribo shay aad iyo aad u fool xun, waa in la iska ilaaliyaa. Ribadu waxaa weeye wax badan ayay soo geli kartaa, mucaamalooyin fara badan oo ribo keenaayo ayaa jira oo hadda suuqyaasha laga helaayo, sida ribada la yidhaahdo, ribada la yidhahdo mar ribal qarliga la yidhaahdo ayaa hadda ku badan suuqda. Maxaa yeele qof ayaa imaanaya dhar ambase waxaa weeye alaab shay ayuu maaragtay oo mabiic oo la gedaayo ayaa waxa uu leeyahay shaygan idayniyuu leeyahay. Waxa uu leeyahay markaa dayn kugu siinaayo, daynka markau ku siinaayo amba markaan kugu siinaayo 200 ayaan kaa siinayaa, laakiin haddaad lacag kaasha wadata 150 aan kaa siihaa. Xaaraan weeye taas, iyadana ribal qarliyaa la yidhahdaa. Rasuulkeenna wuxuu yihi calayhi salatu salaam, kulla qarlin jara nafcan fawa riban u dhahay. Shay kasta oo waxaa weeye amaah kasta oo nafci soo jiidaysa waa ribow dhahay. Marka waxaa weeye waxyaabaha noocaasa in la iska ilaalishaa la doonayaa. Dadka markaasi beeca ka shaqaysanaya oo mucaamalada ku shaqaysanayana waajib farlucayna xagga sharciga waxaa ku ah inay cilmulmucaamalo ay bartaan. Maxaa yeele cilmigaas waxaa weeye cilmulxaal uu ku noqonayaa. Shaygaad mar walba shaqadiisa aad hayso ama aad ku dhaqmayso cilmigiisa inaad barato waajibuu kuu noqonayaa. Haddii kaleentood aasim waad ku dimbaabaysaa. Marka hadda waxaa weeye ganacsiga waxaa iska galay dadaan aqoon sharciga ulahaynin oona cilmulmucaamala aqoonin, isla markaasina waajib farlucayni uu ku yahay. Marka alla wuxuu dhahay kuwa ribada cunaaya laa yaquumuuna kasoo qumi maayaan qubuurahooda ilaa kamaa ilaa qiyaaman qiyaam mooyaane oo kamaa sidii oo kaleentooda yaquumu ladii kiya uu soo qumo yataqabaduhu shaydaanu shaydaanku ou legday min almasi junuun ou ku legday. Qiyaamo markii lasoo bixiyo qofkaas ribada cuni jiray qabrigou kasoo baxayaa isagoo caloosha ina la weyneeyey hadba dhinac u dhacaayo oo marba dhan u dilaamaayo. Laa yaquumuuna kasoo qumi maayaan qubuurtooda ilaa kamaa sidii mooyaane yaquumu ladii kiya usoo qumo usoo kaco yataqabaduhu shaydaanu shaydaanku ou legday min almasi waali ou ku legday. Qof waalan camal isagoo dhacdhacaayo calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayaa lagu fadeexaynaya, dadka khalaa'iqda ilaahay oo maxsharka timi hortoodaa lagu fadeexaynaya. Daalika kaasowdha ilaahay oo ku degay. Hadda waxa arrintan u wacan ilahay wuxuu yihi daalika kaas biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaatay ayagu qaaluu ay yidhaahdeen inamaa in kaleeta maahine albaycu beecu mislu ribaa ribada masalkeeda u ahaaday. Daalika kaasowdha ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaatay qaaluu ay yidhaahdeen inamaa in kaleeta maahine albaycu beecu mislu ribaa ribada masalkeeda u ahaaday. Beeci iyo ribadii markaasi waxa weeye ayay isku mid ka dhigayaan xagga jawaaska weeye. Marka waxaa weeye warkaan haadaa min cagsi tashbiiha la yidhi mubaalaqa. Ilaahay marka isagoo ku radinaya wuxuu dhahay wa axalla allaahu alla waa xalilay albeyca beeca ilaahay waa xalaaleeyey wa xarama ribaa ribadana waa xarimay. Faman jaa'ahu ruuxay u timaado mawcidatun waano min rabbihi xagga rabbigiisa uga timaado oo fantahaa ka joogsada cunideeda falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray qabla nahyi weeye. Wa amruhu amarkiisuna ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa loo bandhigay. Waman caada ruuxu u noqda inuu ribada cuno isagoo ku shabahaya xagga xilliga beeca fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarow dha ilaahay. Wala fiirsa dhibaatada markaasi ay ribadu iska leedahay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala qofkan waxa sidaan loogu cadaabaayo oo qabriga cadaabka ugaga bilaabanayo qofkana sida xadiiska nabigu ahay qabriga haddii lagu cadaabo famaa bacdahu ashaddu weeye, wixii qabriga ka dambeeyo mawaaqifulqiyaama waa ka dhibaato badanta. Waxyaabaha qabriga layskula cadaabo ayaa waxaa ka mid ah ribada ayaa ka mid ah. Daalika kaasow dha ilaahay oo waxa weeye ku dego kayfiyadaas foosha xun oy qubuuraha uga soo baxaayaan biannahum bisaabi annahum basaabkeeday ku aata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen markii la yidhi arrintan maxaad u sameeyeysiin inamaa in kaleeta maahine albeecu beecu mislu ribaa ribada masalkeeda weeye. Oo macnaha beeci xalaalni xilligiisi iyo ribadii isku si ka dhigayaan oo sida beeca loogu mucaamalooy ribadana ugu mucaamaloonayaan. Markaasaa beec iyo ribadii isugu mid ah. Wal xaalow dha ilaahay aysaa leeyihiin axallallaahu ilaahay uu xalaaleeyey albeeca beeca ilaahay waa xalilay waxarama ribaa ribadana ilaahay waa xarimay. Marka shay xaraama oo ilaahay agtiisa laga xarimay iyo shay ilaahay agtiisa laga xalaaleeyey inaad isku mid ka dhigto waa shay aad iyo aad u xun. Maxaa yeele qofkan wuxuu noqonayaa shaaric oo ilaahay keyrkiisa oo asaguna ilaahay dhinaciisa socdo waxau noqonayaa shariig ilaahay la ah.
Ilahay wuxuu dhahay faman jaahu ruuxay u timaado mawcidatun waana oo waana ay soo gaarto min rabbihi xagga rabbigiisa ay ka soo gaarto, waa markii ayaddaanu soo degta laga bilaabee oo fantaha ka joogsada cunidda uu cunaayo markaasi ribadaas, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray nahyi hortiisa wixii hormaray ayuu iska leeyahay. Ilaan taas looma haysto hadda intaan ribadaa nahyigaanu soo aroorin wixii lagu mucaamaloo jiray dadki maadaama diinu aysan u imaanin waa loo cafinayaa. Wa amruhu amarkiisa ayuu dhah Ilaahay subxaana watacaala ilallahi ilahay xaggiisa u ahaaday. Ilahay waa amarkiisa xagga cafiga uu yahay, Allah subxaana watacaala waa u cafinayaa. Hase yeeshee waman caada ruuxu u noqdow Ilaahay ilaa aklihi ribada cunitaankeeda weeye, mushbihan lahu bilbayc filxilli, asagoo beeca ku shabahaya xagga xilliga. Waman caada ruuxu u noqdow Ilaahay fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, mantiya jamac noqoto weeye, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Waa asxaabu naar ow dhah Ilaahay subxaana watacaala, naartana way ku waarayaan. Maxaa yeele liistixlaalihim maa xarama Allah, waxay banaysteen Ilaahay subxaana watacaala walaxuu xarimay banaysteen. Qof kastoo wuxuu Ilaahay xarimo banaystane waa ku gaaloobayaa sidiisaba. Ma aha hadda ribada kaliya, wax kastoo Ilaahay xarimay qofkii baneeya qofkaasu gaal weeye, waa shay muttafaq lagu yaha weeye. Marka arrintaas waa in la iska jiraa. Dad badanoo waxyaabo Ilaahay xarimay xalaal ka dhigaayo caadiyeynaayo ayaa la arkoo dhahayo waxaanu caadi weeye. War ha ku gaaloobina arrintaasoo iska ilaalisha. Ilaahay meel la tagaa loo baahan yahay, adduunyadan waa laga tegayaa. Fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, hadda haddii la yidhi naar asxaabteed weeye, naar yaa ku waara? Gaalaa ku waara. Marka taasaa ku caddaynaysa. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.